Wax weeye muddo waxa weeye 6 bilood, 7 bilood soo socday oo waxa weeye ilaa ma ogtahay xiriirkan xagee ka yimi? Saraakiil waxa weeye Israa'iila baa Hargeysa ka degayey, hubbay geynayeen, waxa weeye wadahadal baa socday. Ilaa wax keliya soo boota ayo maanta keliya ra'iisul wasaare inuu hadlo, xiriirkii ka dhexeeyey meeyey? Dadkii isku xiray meeyey? Wadahadal intaa ka dhexeeyey meeyey? Waxaan waxa weeye muddo waxa weeye 9 bilood miyaa 8 bilood.
Libaaxa Laas qorayo Libaaxa Laas qorayo, Puntland sidee bay u aragtaa imaanshaha Xasan Sheekh imaanayo Puntland, maadaama aad Puntland nin reer Puntland tahay oo aad Puntland u doodo, sidee u aragtaa? Maxayse macnihii ay sameeyeen oo wax dhaqdhaqaaq?
Nimankii calaacalkooda oogkooda ku raaxaysay kafeega soo wax buu ku jeedaa.
Balse horta Libaaxa Laas qorayo wadee.
Inaadeer Puntland waxa weeye horta warqad bay soo saaraysaa, waana cambaaraynaysaa, laakiinse waxay saaraysaa cadaadis xagga dhaqaale bay waxa weeye Puntland soo saaraysaa, laakiinse wax dagaala saan warku ku hayo, laakiinse cadaadis xagga dhaqaalaha ayay Puntland soo rogaysaa. Waa saan wararka anu ku hayo, anu been ma sheego, sida inuu xoogaa la wanaay. Taasna waxa weeye xagga dhaqaalaha ayaa cadaadis saari doontaa Puntland, laakiinse saan wararka ku hayo Somaliland oo madaxtooyada aan la xiriiray oo galabta aan wareystay oo aan waxa weeye dadka la xiriiray, waxay isku diyaarisay dagaal bay isku diyaarisay, inay dagaal qaado oo weerar qaado ayay diyaar garanaysaa. Haddaba su-aasha meesha taala waxa weeye nimankaas waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagu dee waa ognahay oo isagu wuxuu yidhi aniga sanad baa ii haray, xildhibaanana waa waayey, waxna waa waayey, marka waa isbiimeynaya, Laascaanood baa tegaya, Waqooyi Bari waan isbiimeynaya. Su-aasha meesha taala waxa weeye marka reer Waqooyi Bari xaalad cakiraad ay marka gelayaan, xagga Puntlandna cakiraad ciriiris bay kala kulmayaan oo cadaadis xoog leh kala kulmayaan, xagga kalena waxa weeye dagaal bay waxa weeye waxaa dhici karta inay dagaal kala kulmaan. Haddii xagga Somaliland dagaal soo qaadi weydo, maxaa dhacaya? Dee markaa nimankaa waxa weeye Waqooyi Bari way guuleysteen. Hadday Somaliland dhaqaaq ay samayn weydo, ay soo qaadi weydo dagaala, dee iyagu way guuleysteen, guul bay u tahay oo xitaa aqoonsigooda bay lib ku noqonaysaa. Waxa weeye maaragtay dee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu oranayaa Somaliland dee maadaama ay sheegan jirtay halkan ay tira halkan aan baalkaystaa, halkaasaan tegey, dee halkaa iyaga waxay u tahay guul. Laakiin saan wararka ku hayo oo rag weliba xoogaa oo madaxweyne u dhunduloola waxa weeye Ciro, waxay ii sheegeen inay dagaal qaadi doonaan oo weerar halkaas ay weerar waxa weeye soo qaadi doonaan, cir iyo dhul ay soo qaadi doonaan.
Waxaa soo qaadaya kuwan Somalilandta soo qaadaysa.
Waxaan ognahay Saas haa, aniga haa, niman aan la hadlay oo madaxtooyada ku xiran aan la hadlay, anigu been ma sheego. Haddii ay markaa waxay yidhahdeen hadduu ninkaas wax weeye u yimaado, sababtoo tahayna wayna isog yihiin, ninkaasna wuxuu diiday wax la yidhaahdo waxa weeye awal maxaabiistay rajo ka wadeen. Waagi hore waxay yidhahdeen hadduu iman lahaayo maxaabiistaa sii deyn lahaayo ay nimankaas ay waxa weeye Waqooyi Bari ay yeeli lahaayeen. Somaliland weerar ma rabto inay weerar qaado, laakiinse maanta maxaabiistuu kala hadlayo Waqooyi Bari bataataba ma jirto. Waa sida saxda oo anigu aan wararka ku hayo, wax maxaabiista uu hadal gelinayo ama leeyahay maxaabiista ugu wareejiya ma jirto. Marka maadaama maxaabiisna aan u sii deynayn, iyana uu bahalkeenayo inay weerar isku diyaarinayaan oo waxa weeye maandhowto marka haddaad ogtiin haddii kaleba markaba Berbere ka degay Taiwan laga soo raray oo waxa weeye maaragtay Ethiopian hub bay siisay nimankan maandhowto. Haddaad ogtihiin usbuuc hadda lasoo dhaafay Taiwan hub casri ay kasoo iibsadeen oo haddaad ogtihiin oo dekada Berbere kasoo degay oo waxa weeye markab dhan oo huba ay Somaliland soo iibsatay oo halkaa kasoo degay ninkii. Dee waxa weeye dadku waa isku dhuunduloolaan oo dee waxba ma kala qarsoona. Laakiinse Puntland xagga dhaqaalaha wey cadaadis saan ogahay, waxa weeye dowladda Puntland horta warqad bay soo saaraysaa, Xasan Sheekh Maxamuudna way cambaaraynaysaa.
Maanta oo dhan Puntland baa warqad soo saaraysa iyo dagaalka dhaafta
Muu soo gabagabeeyaa, soo gabagabay Libaaxa Laas qorayo. Adhibadiisa badan buu saarnaa, in badan buu saarnaa. Waa nin reer Waqooyi Bari oo waxbaa xoqaya.
Libaax waxaan ku weydiinaya, Puntland maxay ugu horreyn weyday iyadu weerarka oo weerar usu qaadi weyday?
Nin weyn oo hal mar ku soo celi kartaa saxaabo.
Ma adhi badanaa le, adhi badanaan siinayna marka ninkan soo dhigo.
Nin weyn oo inaad anigu war baan
Ha soo dhiga, ha soo dhiga, soo adhi badanow. Ha soo dhiga.
Buu dheefinaya.
Inaadan ha soo dhiga suuda adhi badanow, ha soo dhiga inaadan go aynu hadalka kala helno, hadalka aynu kala helno.
Beriyo ku raaxaysta.
Hadalka aynu kala helno. Waqooyi Bariyo murgal, Waqooyi Bariyo murgal, waqooyi waxqabadow, waxqabadow, waxqabadow murgal.
Haa, inaadeer dowladda Puntland bisha labaad haddeer bisha soo socota hadda labaad waxay qorsheynaysaa inay waxa weeye shir ku qabato magaalada Garowe. Siday qorsheynayso inay halkaa madaxweyne dowladda federaalka waxa weeye xilkiisa la sugaya 3 bilood ba u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud inay ku qabato waxa weeye mucaaradka iskugu yeedho oo halkaa ay doorasho ku qabato, madaxweyne ku soo saarto iyo ra'iisul wasaare.
War nin weynow nin weynow.
Horta dowladda Haa, horta ani wenow dowladda Puntland horta taasay qorsheynaysaa inay halkaas waxa weeye shir ku qaban doonto. Hadduu waxa weeye 4ta bilood baa la sugayaa, halkaana madaxweyne iyo ra'iisul wasaare lagu doorto, xildhibaanano lagu doorto. Waxa weeye halkaas waxa weeye horta Puntland saasay waxa weeye mowqifkeedu wuu cad yahay Puntland, waana siday u aamustay ay u soo Marka inaadeer halkaasi way ku doonaysaa madaxweyne, laakiinse saan warka ku hayo dee Somaliland anigu weerar bay isku diyaarinaysaa, saan anigu xooga ka hayo.
Warqadda inoogu soo gabagabay garaad marka.
Marka dee wixii difaaca dee waxay la tahay dee reer waqooyi bari waa og yihiin, dadkuna waa u nundololaan. Xashi Maxamed ciidan ma soo daabudi doonaayo meeshaas, ma difaaci doonaa? Dee nimankiina Xashi Maxamed taageersan idinkaa ka jawaabaya. Kolla ciriiri bay waxa weeye halkaa la gelayaan dee labada dhinacba, Puntland iyo Somaliland ciriiri xoog leh saarayaan, cadaadis xoog leh. Dee marka waxaasna waxaa la yidhi dee ayaxya hal andha qabta geeda ku xoqota ma weydiye. Xasan Sheekh Maxamuud ismiidaamin buu wadaaye. Dee arrimo waxa weeye waa inaa u diyaar garowdaan xaalad cakiran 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 oo cir iyo dhula waa inaa loo diyaar garoobo. Arrimo siyaasadeed oo kulul baa la gelaya aad iyo aad waa.
Warrinkaas ninkaas ala midha ari.
Bay ari badanaa siinayna, bal ari badana soo dhawow. Ari badane, ari badane waa soo dhawow ari badane.
Odayga nin weyn oo anigu horta ku dheeraan maaye, hadalka waa la googoosanayaa. Anigu xoolaha warana waan ku siinayaa, waxa meesha jira iyo waxa ninka laga hadlayana waan Xasan. Anigu kama xigo nimanka Isaaq iyo nimanka Hartiye uu madaxweynaha u yahay, anna madaxweyne u yahay. Hadduu tuure leeyahay iyo hadduu Imaaraad soo xambaaranaya isaga u taallaa. Dalka Soomaaliyana isaga madaxweyne ka ah. Anu ka hadli maayo Xasan, waxaan ka hadlayaa arrimaha innaga iyo labadan maamul hareeraha inaga xigo. Horta caawa Suqadara haddaad warkeeda hayso, nin kale horta makaa la qabsan gaadhay nimaya war ma haysaane. Idinku nimankii Sacuudiga ahaa ee Maka xukumay waxay ku hambabereen iyadoo dalkii Makaba laga qabsaday iyo Madiinaba oo qabrigii Nabiga lala soo bixi kara calayhi salaatu wasalaam. Nimaya war baan idiin sheegayaa. Horta Suqadara caawa warka ma haysaan. 70 kilomitr bayna u jirtaa Boosaaso, Berberana waxay u jirtaa 150 oo dhulka Soomaalida laga haysta. Suqadara Yaman sideed dowladood oo islaama ciidan ku ururinaya. Caawa qura 50,000 askari baa jooga. Haddeer saddex markab waad geli kartaa googolka qaybta shiibinka gal. Saddex markab oo herina qarsoon baa waxay joogaan meel Berberaan u muuqata, Boosaasana u muuqata. Nimada horta waxba laysu qarin maayo, cidina waxba kala dhuwan mayso. Ninkan aad sheegaysaa leedahay Israa'iil baa wax keentay, Israa'iil baa waxay, Israa'iil taangiga waa taa Abraham baa le Maraykan baa lagu sameeyaa. Waa taangiga wiilashii yaraa Xamaas ee 40-ka kilomitir ku jiray maryaha ka lagaga bixiyey. 350,000 oo ciidan ay ku galaan waa 40 kilomitir. Annagoo cir iyo dhul iyo hawo iyo Jayno iyo Ruush iyo Turki iyo Carab iyo Muslim iyo gaal iyo Xuuti baa haysanana, annagu Hindi yar iyo Israa'iil yar horta ka baqi mayno. Nimanka meesha ka hadlaya Isaaqna, in adeer dagaalka sagaal dagaal oo Puntland la socoto sirdoonka Siciidan idiin shaqaynayaan baad soo qaadeen oo kii ugu dambeeyey ee ka dhacay baashi uu ku jiray. Sagaalkaa dagaalba wixii da waynu isgaraana ilaa Carab ma nihini. Taangiyadii Israa'iilna intay yimaadaan halkan kaaga dagaalami maayaan, wiil Israa'iil xabad kuu ridi maayo. Innagaa is hor fadhiya wiilka yara ku noqnoqonaya cunaqabatayn baa la saaray Boosaaso. Adeer annagaa leh, Dubays baa le Boosaaso iyo Dashiishe iyo Boosaaso ayaad moodaa inuu leeyahay, Masinsimeerigaad moodaa inuu leeyahay. Boosaaso waa magaalo Harti weeye, waana labada maamul midba gees buu ka joogaa. Weliba ka waqooyi bari baa kantaroolka bariga iyo ka koonfurba ka fadhiya. Adaan war hayne kayna libax laas qori leedan malaynaya inaan Siciid yahay baan malaynaya miskiine. Adeer nin walba dantaada qabso. Ninkii taal hayow, Xasan Sheekh 15-ka bishuu imaanaya. Ninkii Taiwan soo fuulaya iyo ninkii tille iyo gambayaro soo fuulaya, waka wataa dharaartii og iyo udhaxaysa guumaysa. Salaamu calaykum.
Waayo, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ba ka jawaab, ka jawaab. Waa bal ninka dabla ha ka jawaabay u kaadiya. War bal amiiro daad baa kusoo qabtay muur galde. Maxaa kugu dhacay? Maba dad badan baa hadlin amiiro. Wacays baa kaa soo horreeyo aan hadal. Gabadhaas aan hadal en waantan.
Ina adeer nino jawaabta baa naga dhaaf saaxiib, jawaab waxba.
Waa bal ukaadi, dabla wuu hadlayaa. Ukaadi, ukaadi, wax qabada ukaadi. Waqtigaagii waad qaadatay.
Arrimahan Soomaaliya ka socda dhinacna waa ka local, dhinacna waa ka international. Ciidamo muudgal war ciidamo Qaramada Midoobay, muudgal, muudgal, muudgal. Ciidamo Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka oo aanay ansixin sida oo la garanayo waxa ay qabanayaan iyo mandatekeedu, qabiil kasta ha noqdaana iskama soo geli karaan. Ciidamada Soomaaliya jooga ee ugu dhow waa peacekeepers, action ma samayn karaan.
Ma W intee geli karin, intee geli karin, intee geli karin?
Waa ilaha yaqaan Yusuf.
Ee meesha ma geli karin noo sheegtay, ma geli karin maxaa ka wadaa? Meesha noo sheeg, meesha geli karin.
Soomaaliya oo dhan, guud ahaan waddanka Soomaaliya la yidhaah, ciidamo aan ciidamada Soomaaliya ahayn.
Dhaqdhaqaaq military oon Qaramada Midoobay qayb ka ahayn oo United Nationku qayb ka ahayn oo caalamka ogeyn hadday galaan waa dembi. Waxaana dembigaas ka dhalanaya dunuubo waaweyn oo adduunyadoo dhami dalba dalku doona iskama galo. Dalba dalku doona haddii la iska gelayo adduunyada sida waa la isxoogi lahaa, walaalayaal. Marka intay Carabi soo urursato inay ama Xamar weerarto ama Hargeysa weerarto, walaalayaal, wax adduunyadu qorta maaha. Haddii la doonayo in la soo galo, waa in la yaqaanaa ciidamada tiradooda, maandaydkooda iyo waxa ay qabanayaan iyo howlgalkoodu waxa uu yahay. Iminka sida kuwa Soomaaliya waa peacekeeper, waa nabad ilaaliyayaal, dowladday ilaaliyaan, securityga ilaaliyaan, ma samayn karaan weeraro. Waana sababta la leeyahay inta badan ciidamada Soomaaliya jooga waa inay action sameeyaan, dhaqdhaqaaq weeraro ay ciidamada Soomaaliya ka barbar dagaalamaan, laakiin hubka iyo waxaasay u caawiyaan. Taasi waa taa. Laakiin khatarta laga baqaya waxaa maaha. Tusaalaha ugu dhow waxa weeyaan dagaal civil war ka dhacaya oo Soomaalida dhexdeeda, xataa Somaliland Soomaaliyaba ka dhig, dagaal Soomaalida dhexdeeda ka dhacaya oo qaab qabiil u abaabulan, dowlado ka mida qayb ka mida ma taageeri karaa iyadoo la arko oo ciidankooda iyo maraakiibtooda iyo hubkooda? Taasina waa sharci darro. Laba dowladood oo isdilaya, Etoobiya iyo Soomaaliya oo isdilaya, dowlad ka midi mid ka mida ma taageeri kartaa? Iyaduna waa dembi. Ukraine bay adduunyadu taageeri lahayd, hub iyo wax bay u daadaadiyaan yar saasii buskuliyo. Marka adduunyadu sidan uma shaqayso aad u sheekaysanaysaan. Laakiin annaga walwalka iyagu waxa weeye, annaga haddaanu dadka Soomaalida deegaanka, waxa weeye walwalka iyagu dadka Soomaaliyeed oo isku siibta, dabadeed dowladaha powerkiina ay hub isugu dhiibaan. Haddaa walaalayaal ay dowladahaas powerkiina hub iyo rasaas gacantooda aanay qaadi karin oo ay suuragal tahay hubkaas inuu cid kasta gacanta u galo, terrorist-kii gacanta u galo, Al-Shabaabkii gacanta u galo, dad khayrar mas-uula gacanta u galo, laga walwalaya. Ama Hargeysa joog ama Xamar joog ama Laascaanood joog, hubkaana innagu aynu isku xasuuqno. Maxay ka dhalan kartaa? Waxay ka dhalan kartaa dhaqdhaqaaqa regionka ku soo kordhay ee iminka quwadahan adduunyadu ee focuska ka dhiganaya Sool ama Waqooyi Bari. Waqooyi Bari anigu u malayn maayo dad bila caqliga inuu joogo, una malayn maayo dad luusgaraynaya hartinimadii, daaroodnimadii, Soomaalinimadii oo iska gelaya dagaal aanu meeshu ku dhammaanaya aanu garanahayn. Waa dad fikiraya weeye. Adiguna waxaanaad ku joogaraynaysa labada reere walaalaha ah aad leedahay in Puntland dhaawac gaadha ku farxaya, waa one family, Habar Jecloo kalaa. Khilaafkooda inaad ku farxdid maaha, isqabsigeeda inaad ku farxdid maaha, Xasan inuu ku farxo oo in laga shaqeeya Puntland iyo Waqooyi Galbeed wada jirkeeda in laga shaqeeya wey, si ay isugu soo dhawa wixii mid ka mid ah dhaawac gaadhsiinaya.
Waqooyi Bari dhe, Waqooyi Bari dhe, dablow. Waqooyi Galbeed anigu ma nihin, Waqooyi Bari baanu nahay.
Sorry.
Ah, Waqooyi Galbeed adaa.
Waqooyi Bari iyo Puntland wixii isu keenaya dowladda dhexe inay ka shaqaysa weeye. Mid ka midana inay taageerto iyadoo kale ku xumaynayana walaalnimona maaha. Labadaa qoys ee faamiliga ah challenge intay ka dhigato mid ka mid ah inay kale ku qanjiirisaana arrin saxa maaha. Labada qolana caqli bay leeyihiin, iyaguna way kala badbaadiyaan. Annagaa soo hadhnay. Annaga haddaan nahay Somaliland waxaanu is hor fadhinaa Waqooyi Bari, 12 goobood baan isku hor fadhinaa. Dhulkaanu is hor fadhinaana waa 700 kilomitro square. 700 kilomitro squarena Hawiye iyo Hawiye ma difaaci karo, annagana nagama difaaci karo, iyagana kama difaaci karo. Dad ehela oo walaalaabaa isku dhimanaya. Wixii waxaad ku tartaaraa waa helicopter wax yar soo saartid iyo 400 askari oo carara oo meelaha way ku dhex lumayaanba. Jiiday ka dagaalama ma yaqaanin. Dagaalkan cidda ka dagaalami karta waa magaca Daarood, waa magaca Harti, waa magaca Soomaaliyeed oo lagu dagaalamo. Tiina ma keenaysid. Marka inaad tidhaahdid khilaafka Puntlandna waan ku farxayaa, ka Somalilandna waan ku farxayaa, Waqooyi Barra bab baan ku dhex tuurayaa, xataa leadershipnimo maaha. Asal shicib ahaan adigana anaga dareenkayga waxaan leedahay, anigu taladaydu waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya inuu Laascaanood yimaado ama Sool yimaado ama Waqooyi Bari yimaado xaq buu leeyahay, laakiin waa in arrintan culayskay leeday dadka deegaanku isu yimaadaan, wax iska weydiiyaan, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay ciidamada, iyagoo la kaashanaya walaalahooda Puntland oo yidhaa annagu ninkaa wax baan ka dhaxsanaynaa, walaal ha dhibsanina. Haddii idoor nagu soo duulana, walaal nala nimankaa nagala dhiciyo, nabad ay Puntland raalli ka tahay, Daarood raalli ka yahay in lagu adigu Hawiyaato Daarood baad ku jibinaysaa, waad qoslaysaa, annaguna dhiigga Soomaalida kala badbaadinayna. Annaga taayaa soo hadhay. Annaga waxaa noo qorshaysan hadduu yimaado Xasan Sheekh inaan weerar soo qaadno.
Cir iyo dhula oon ahayn meel oon ugu talagalay sagaal goobood, ilaa Buuhoodle, ilaa Awrboogays, ilaa Fiqi Fuliye, ilaa Xudun, ilaa meel kastana ka soo warraabaan doonnaa, oon awood ballaadhan tusno, oon harqinno. Waxbana ma qaban kartid marka adigu ma fahmid. Annagoo harqinay inay Puntlandna tiraahdo jaga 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 maxaa dhedhe oo adiguna isku sii dirdirto, arrin saxa maaha. Inay waxaas dhaa waxaanu kaga digaynaa. Xasano, Waqooyi Bari adoo Waqooyi Bari adoo jooga magaalada Xamar aqoonso. Hub waxaad doonaysana u soo dir, dhaqaale waxaad soo doonaysa soo dir, hay-adaha kala duwanna u soo dir. Nimanka walaalaha halkaas ka harsanaya waxba ha dhibaateyn, fara kala bax. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Absolutely. Ma in yar aan kelmad baan dhahaya, ikaadi, ikaadi. Ninkaa reer Puntland baa ikaadi. Bal adhi badan soo deenaad waa hadashay. Weliba waan kaa aamusay, waxaad doontaada ku hadlaya inaad ikaadi. Macnaheedu ilaan baash waxaa la ninkaa reer Puntland baa, laakiin intaanan siin dablaan hadal aan rabaa. Dablow, Xasan Sheikh, inaad ikaadi wax qabado, inaad ikaadi dad ma balihid inaad hadashidii. Inaad ikaadi, inaad ikaadi, please, mur galan yar, mur yar gal. Dablow, xitaa 100 askari ma keenayo Xasan Sheikh. Adugu 400 baaba tiro dhex yaacaye. 50 wiil oo uu ka keenay Xamar iyo Jowhar iyo Masagawaa iyo Aadan Yabaal oo uu jiidda geynayo oo dagaalamaya xitaa ma jiraan. Hadduu dagaal isagun ujeeddada ugu badanina, haddii dhib iyo dagaal meesha ka dhaco, cidda ay ku dhacaysaa waa cidda dadka deegaanka ah ee reer Waqooyi Bari wey. Waa dhibaatada aanu ka digayna leenahay, war ninkaasi khayr inooma ahe, shar buu inoo wadaaye, sharkiisa ay nagala joogo. Ninkan saddex jeer oo hore aan u diyaar garoon inuu noo yimaado, Isaaquna awooddan iyo mooralkan hadda ay hayaan aysan hayn. Hadda eeg, hadda moral bay hayaan Isaaqa kulli, ama ka askariga ah, ka shacabka ah, ka xukuumadda ah, islaanta Isaaq, kulli moral bay hayaan. Moralkay hayaan maxay tahay? Waa albaabka qafilkaa laga jabiyey weeye, iyo dowlad baa macnihii aad maanta dabada geliseen. Marka markay Isaaqu bilaa moralka ahaayeen ee dhan walba macnihii xaaladdu ay cidhiidhi ka ahayd, annaguna aanu faraxsanayn, dowladdayadiina aanu doorannay, wax walbana aanu dhigdhignay, tabeelayaashiisa iyo sawiradiisana aanu laamiyada Laascaanood ku taxnay, markaasuu noo imaan lahaa hadduu annaga dantayada wado. Laakiin maanta dantayada ma wadee, dantaradayadu wadaa, dhibaatou nagu yahay. Madaxweynahaasi inuu yimaadana sax ma aha. Marka hore ugu horeysa waxaan kugu raacsanahay, war isagoo Xamar jooga telefishinka qaranka iyo bejka Villa Soomaaliya intuu ka hadlo, halkaa ha ku caddeeyo Waqooyi Bari wuxuu ka aaminsan yahay oo dadka ha u sheego. Dhaqaalaha iyo NGO-yadana ha fasaxo. Maamulka Waqooyi Bari si buuxda ha u taageero oo aan miiska hoostiisa ahayn. Markaa kabacdi baanu eegi karnaa oo la waxayn karnaa. Laakiin hadda qorshahan u wadaay waa already qorshadani ku jirta maaha, waa qorshe uu rabo. Ciil ma qabeen haddii 400 baa sheegtay, 100 wiil oo deegaankiisa oo ka soo qaaday, hadduu guumeysiyo ku xoojin lahaa ciidamada halkaa jooga oo odhan lahaa haddii dagaal bilaabmama lacalla lacalla, anagu dee inuu dagaal bilaamay warman, laakiin haddii lacalla wax bilaabmaan, war difaaca ku jira oo la dagaalama oo ka barbar dagaalama ciidamada qalasiyada ah ee reer Waqooyi Bari, waxaan loo arki lahayn madaxweyne daacada. Laakiin ma dhacaysa, taasaan dhacayn xitaa oo aan jirin. Marka Xasan Sheikh wax allaale wuxuu noogu filan yahay imaanshihiisaasi, awrkiisa unbuu kacsanayaa, culays siyaasadeed oo saaran buu iska dejinayaa, wuxuu kaloo iska dejinayaa wanafi siyaasadeed, wuxuu kaloo isleeyahay macnihii kasbo dadkan reer Waqooyi Bari ee aad dhowrka jeer hore ku ciyaartayna kasbo oo niyad ahaan u kasban uu leeyahay. Laakiin qofkii caqli lagu garanaya waayo. Ninkaa reer Puntland baan siinaya. Bal soo dhow ninkaa reer Puntland, maxaa kuu qoran? Miciin miyaa?
Haa, nin weyn, waa ku salaamayaa. Waa mahadsan tahay.
Soo dhow.
Dhowe, waa mahadsan tahay. Inaad waa mahadsan tahay. Horta laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waxa weeye ninkan lahaa haddaayo ciraan soo qabanaynaa oo Abgaal, isagana kelmad baan weydiinaya, isaga waa su-aal weeye aan weydiinayo. Midna waa mowqifkan Puntland. Horta Puntland iyo muxuu ahaa iyo Waqooyi Bari de waa dad walaala ah oo ehel oo shalay watay meel ku wada dhimanayeen. Maxay ahayd toy cadow soo weerarayna intay qaataan u dhabar jabin mayaan ama wax xuduudoo laga xirayaa ma jiraan. Maxay ahayd toy siyaasadda waa la isku diidan yahay oo matalahaan oo kale dee Waqooyi Bari Xasan siyaasadiisay duulisaa, Puntlandna way ishayaan, muxuu ahaa Xasan way ishayaan oo 4 yearskii oo president ahaaba way ishayeen, colaad buuna ku hayay iyaga, weliba difaac bay ahaayeen.
Isagaa soo weeraraya. Maruu muxuu ahaa yidhaahdo 24 sac bay ku burburaysaa, maruu muxuu ahaa dad soo hubeeyo, maruu horgal la soo diro muxuu ahaa, laakiin iyadu marna weerar may qaadin, mar walbaba difaac bay waana ka guulaysanaysay mar walbaba. Maantana hadduu Laascaanood yimaado, maxay ahayd toy Puntland dee reer Laascaanood mowqifkooda iyo siyaasadooda iyagaa iskale, maamul isa weeye Puntland aqoonsan tahay weeye oo muxuu ahaa meesha ka dhisan weeye. Shalayna waa u hambalyeysay muxuu ahaa, haddana wixii ay la imaanayso dee maamul meesha ka jira weeye. Laakiin hal baa meesha taalla: haddii qolada reer waqooyiga ay soo weeraraan oo macnaha markaas iyadaa macnaha weerar soo dhaco oo muxuu ahaa meeshaas abaabul uu ka galo Xasan, abaabul ka galo, wax Xasan wato Puntland ma taageerayso, totally ma taageerayso. Wax Xasan wato hadduu halkaa ka abaabulo oo dagaal ku oo isku dayo inuu reer waqooyi ku dhufto, reer waqooyi bariga waxaad ogaataan shar iyo khayr wixii ka yimaada meeshaas idinkaas kale. Reer Puntland ma taageerayaan wax Xasan wato. Laakiin haddii muxuu ahaa waxaan Xasan wadan oo dagaal ay qolada reer waqooyiga soo qaadaan, dee shalayto muxuu ahaa walaalahood way garab taagnaayeen, siday shalay u garab taagnaayeen bayna u garab taagan yihiin. Waxa macnaha muxuu ahaa cunaqabatayn iyo wax dhibaato ay ku samaynayaana ma jirto. Laakiin taas waxaas mowqifkaas halkaasaan taas leeyahay. Waxaan weydiinayaa ninkan oo lahaa xaar baa la walwaalaya hadaaye lahaa, muxuu ahaa adiga su-aashaan ku weydiinaya waxay lahayd Sacad iyo waxaan wataa iyo muxuu ahaa fiqishin iyo muxuu ahaa bahalkii baan soo qabanaya. Inadeerow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxay ahayd nin Abgaalaa tahay, waxaa ka timi anu dhulka waan kala qaana, waxaa ka timi muxuu ahaa dhulka Abgaal ku degan ama Jowhar meesha dhulka u badan tihiin ama deegaan ahaan aa ka soo jeedaan ama President Xasan uu ka soo jeedo. Muxuu ahaa waxaa haysta Al-Shabaab baa haysta. Awoodda aad Ciro ku soo qabanaysaan, anuu Ciro hadda weliba Ciro nin taageeraya maayo, anuu nin muxuu ahaa mowqifka Ciro iyo gooni goosodka nin ka soo horjeedaana. Puntlandna mowqifkeeda way caddayso. Madaxweynaha Puntland isagoo iska fogeynaya dadka waxgaradka, aqoon-yahanada, odayaasha, cuqaasha, wax walbaba arrintaa laga soo tiray. Puntland mowqifkeeda way caddaysayo. Madaxweynaha laftigiisuna wuu ka hadla, wuxuu yidhi muxuu ahaa Soomaaliya midnimadeedaan aqoonsannahay, ninkii dee Soomaaliya ka tegayana meel ma gaarayo, annagu taasaa midnimada Soomaaliya aaminsanahay. Laakiin adigu awoodda inaad hal tuulaa baa qabsan lahayd, Caligaduud baa qabsan laadahay, muxuu ahaa iyo ama Balcad oo 30 kilomitir u jirta magaalada waa lagu hareereysan yahay, magaalada Muqdisho waa lagu hareereysan yahay. Awoodda aad waqooyi ku qabanaysa waaba nin fiican baa tahay haddaad qabanaysa, weliba waa kuu sacbinaynaa, haddaa mar labaad baaba ku dooran lahayn. Inaayano maad xoraysid xeebtan hadda meel kaleba la gaaray, famil ahaan meesha u deganayd baaba la haystaa, Al-Shabaab haystaane oo muxuu ahaa lagu haya gacmaha kaa jarayaane, gabdhahaagiina hortaagada ku bixinayaane. Muxuu ahaa taas maa wax ka qabatay in adeer? Bal su-aasha intaa ku weydiinaya.
Weliba niman Isaaqi wataa, niman Isaaqi haystaan.
Gabdhaha
Nin weyn oo qolka gabdhaha lagu caayaa marka.
War gabdhaha inaga dalka waa ku
Sorry, ma maqlin, ma maqlin. Waa bal hadalka inaga hagaaji. Libaax, war hadalka gabdhaha
Khayr qaba qolka bilid.
Ayada.
Maqlaa nin.